Khawaariijtii arxanka darnayd ee argagixisadii Al-Shabaab oo jabkii ugu xoogganaay soo food saaray, saxiixayna inay qarka ka sii dhacayaan, ayaa afka furtay, afka furtay, cabaad afka labadiis yeedhay, una qayla dhaan dirsaday baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, u sheegay in ay madaxweynaha dagaalka kala kor dhacay, burburshay oo baabi'iyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa maskiinka Abwaangaraadahay oo idin leh waktigu ha idiin wacnaado. Maantay waxaan idiin wadaa, maantay waxaan idiin wadaa khawaariijtii oo jabkii ugu xoogganaay, jabkii ugu xoogganaay inuu ku dhacay saxiixay, inuu ku dhacay saxiixay. Marka ugu horraysa, gawaari ayay gubeen, gawaari ayagu milkiyahaan ay leeyihiin ayay iska gubeen. Qaabkii ay u gubeen iyo wixii u kallifay waan idiin wadaa saakay. Marka labaadna, sida ay u cindiqaadsadeen inay jabeen, waxay u qayshadeen baarlamaankii Soomaaliya oy ka codsadeen inay Xasan Sheikh mooshin ka keenaan oy xilka ka qaadaan. Marka saddexaadna, waxaa saakay afka lagu hayaa magaaladii baaxadda weyneeday ee Jowle, Jowle, Jowle. Saakay kaabigaa loo saaran yahay. Deegaan iyo Dumaaye, Miliqo, Miiroon, dhulkaasna gacanta ayaa lagu qabtay. Maantana waxaa xiga ee daqiiqadaha soo socota aad shanqartooda heli doontaan waa magaaladii Jowle iyo Dhalwo. Soo dhowaada, muuqaalka iga sheergareeya maantay, muuqaalka iga sheergareeya. Nacallaa shaydaan ku taale, sheerta iyo leegta ha iga xasdin. Maantoo kaleetood lama kala xasdo. Bayskayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna falowda iiga soo qabo. Maantay, maantay, maantay oo kaleetood waa kalama tagaan, ha iga tegin maantay. Soo dhawow daawade meel kastoo aad joogtaan. Khawaariijtii arxanka dareed ee argagixisadii Al-Shabaab jabkii ugu xoognaay ayaa ku dhacay. Waxay ku go'doonsan yihiin meel u dhow howdka magaalada Caad oo wax yar Caad u jirto ayay ku go'doomeen khawaariijtii. Halkaas ayay waayeen meel ay uga baxaan. 9 gaari oo tigniko iyo isugu jira kuwa ay saadka ku qaadanayeen oo meel ay ula baxaan ay waayeen ayay inta geedihii u soo gureen, wixii xaaba ahaa geeda u soo gureen oo gaas kula bilbileen, ayay dabka raacsiiyeen. Taasi maxay saxiixaysaa? Khawaariijta inuu gabalkoodii dhacay, maadaama waxa badan, waxa badan wixii ay hanti islaameed soo gubaanba maantay ay toodii gubayaan. Taas oo ka dhigan anigu kuma manaaficiidi karo, adiguna ku manaaficiidi maysid, aniguna waan isku tabar waayey. 9 gaari ayay dabka ku qabteen oo ayagu milkiyan ay u leeyihiin. Taasi markhaati waxay ka tahay jabka soo gaaray khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab. Mar haddii ayagu ay hantidoodii gubayaan oo hubkay ku dagaalami lahaayeen ay gubayaan oo kaysaadka ku qaadan lahaayeen gubayaan, maxaa kaloo u soo hadhay? Maxaa kale oo u soo hadhay? Halaaggii dhacay way ku hoobteen, halaaggii dhacay way ku hoobteen. Taasi markhaatigeedu waa cad yahay, halkaa iga dhig. Sida aan ognahay, maalmo ka hor waxaa la qabtay degmada qadiimiga ah ee Xaradheere, halkaas oo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay geesaha ugu faafeen, cadowgana halkaa ku sii baacsanayeen. Waxaa 21-kii bishan gacanta lagu dhigay deegaanada kale ah Dumaaye, Deegaan, Miliqo, Miiroon. Intaas ayaa gacanta lagu dhigay. Dabadeetana maantay waxaa loo dhaqaaqay Magaaladii weyneed ee Jowle oo ah meesha xarunta labaad ee maxkamad beeneedkii ugu weynaay ee khawaariijta arxanka daran argagixisada Al-Shabaab ay saldhig iyo maxkamad beenaad labadaba ku lahaayeen, halkaas oo laga dhibaatay jiray shacabka, halkaas oo laga dhibaatay jiray guud ahaan shacabka gobollada Mudug, khaasatan degmada Xarardheere wixii hoos taga. Maantay ka bacdi qof dambe ee Soomaali ah halkaas lagu dhibaatay maayo, lagu maxkamad beeneedi maayo, lagana wici maayo. Canigu maskiin ah ee mooto jaad ku soo qaadayna qora aaka ah laga gadi maayo, mootana laga gubi maayo. Waxaan leeyahay maantay wixii ka dambeeya reer Dhalwo, reer Jowle, reer Tuulo Cadaad, reer Tuulo Xaaji, ilaa iyo Bursabriye ku geey, Dullada iyo Dooxa ku geey, Kisma Jacad ku geey, ilaa iyo Cagacadde ka gadoonta, Shiilo, Galdhabo, Tuulo Cadaad, Buurcalowley, ilaa iyo Laam Cadaad, ilaa iyo Durdur iyo Ceelqaboobaba iska gaarsii. Maantay wax ka dambeeya, maantay wax ka dambeeya maxkamad beenaad dambe la idinkagama yeeri doono. Maantay wax ka dambeeya maxkamad beenaad dambe oo ay leeyihiin la idinkagama yeeri doono. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka ugu dambaysana khawaariijtii arxanka dareed ee argagixisadii Al-Shabaab, khawaariijtii arxanka darnayd ee argagixisadii Al-Shabaab oo jabkii ugu xoogganaay soo food saaray, saxiixayna inay qarka ka sii dhacayaan, ayaa afka furtay, afka furtay, cabaad afka labadiis yeedhay, una qayladhaan dirsaday baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, u sheegay in ay madaxweynaha dagaalka kala kor dhacay, burburshay oo baabi'iyey mooshin ka keenaan, xilkana ka qaadaan. Laakiin nasiib darro, nasiib darro, Soomaalidu waxay tidhaahdaa naf gowracan geeda kama waabto. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab wax xiriir ah iyo wax asxaan ah iyo wax jixinjix ah kama dhexeeyaan. Inaad ninkii adiga kula dagaalamayey oo jabkaaga saxiixayey u qayladhaan dirsatana waxay ka dhigan tahay naf gowracan geedo kama waabto, naf gowracan geedo kama waabto. Daawade, ma kula tahay maantay baarlamaanka barakaysan qayraysan ee dowladda oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud hoggaanka ka yahay, sharci dejiyaha u ah, inuu ka jawaabi doono, in uu ka jawaabi doono baaqa, inuu ka jawaabi doono baaqa khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab? Haa, waa ka jawaabayaa, anaa ku dhahaya waa ka jawaabaya. Laakiin sidee uga jawaabayaa? Waayo, ma isweydiisay sidee uga jawaabayaa? Waxay uga jawaabayaa in inta hartay la dhammaystiro, inta hartay in la dhammaystiro oo xididada loo siibo. Mooshinkii ay codsadeenna wuxuu noqonayaa in la saxiixo geyiga Soomaaliyeed meel kastoo ay tahay oo ay ku jiraan in laga cirib jaro, in laga cirib jaro oo xididadooda la siibo, shacabka Soomaaliyeedna ay ka joojiyaan dhaqaalaha, maadaama hadda maanta 90.9% ay horay uga joojiyeen. Sidaa aawadeed ciladhaantii khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab oo gabalkoodu dhacay, sii dhacayo waa laga tegey, gabalkoodu dhacay, qayladoodii waxay noqotay hal bacaad lagu lisay. Maadaama 15 sano waxay ummadda Soomaaliyeed dhacaan oy hantidooda qaataan oo ay dilaan Oy xabsiga dhigaan, oy tarxiilaan, oy tahriibiyaan. Maantay aad aragtay ayagoo ayagii isdilaya, ayagii istarxiilinaya oo istahriibinaya. Maxaa ku soo xigay? Gawaaridii ay ku dagaalami lahaayeen inay meelay ka bixiyaan waayeen, ee dabka ku qabteen, ta meel isugu keeneen, ood saareen, tuurin ka kor sameeyeen, gaas ku bilbileen, ay dab ku qabteen. Halkaa waxaan leeyahay jaanis ayaa ka muuqda meeshaana, go'doon amiiro waaweyn ayaa ku jira ee ha laga gaaro, ha la soo qabto madaxooda si laamiyada loogu jiido, madaxooda si laamiyada loogu jiido. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna waan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay guul ayaad joogtaan, guul ayaad joogtaan, libin ayaad gaarteen, meel fiicanna way idiin maraysaa. Aan dhammaystirno inta yar ee hartay, aan dhammaystirno, aan xididada u siibno argagixisada arxanka daran ee khawaariijta Al-Shabaab oo gabalkoodii dhacay. Ummadda Soomaaliyeedna cadowga aan ka dulqaadno. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, guud ahaan madaxda qaranka, ciidamada qalabka sida, saraakiisha, guud ahaan ciidamadu ha ahaadeen deegaan iyo heer qaran, nuuc kastoo ay yihiin, shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta heer heer ah, mid xil haayo iyo mid aan xil haynba, waxaan leeyahay aad iyo aad ayay ugu mahadsan tihiin, aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin qof kasta ee daqiiqad, ilbiriqsi, saacad, sanad, maalin gacan ka geystay sidii khawaariijtaas dalka looga saari lahay, dalka looga saari lahay. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa. Waxaan idinka codsanayaa marka ugu horraysa inaad muuqaalka iga sheergaraysaan, leeg saartaan beejkayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, aad falowda ku qabataan. Marka labaadna waxaan idinka codsanayaa muuqaal kasta oo aan soo duubo wuxuu kusoo bilowdaa channelkayga Hanmaal Media, inaad halkaa tagtaan oo subscribe soo saartaan, gambaleelkana furataan si muuqaaladu ay kuu soo gaaraan. Haddii aadan Hanmaal Media subscribe saaran, muuqaal fresh ah, deg deg ah, debka ka soo dhacay kuma soo gaarin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.